Mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, munaasabadda uu iska leeyahay dadka isaga u horeeya iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada waxaan filayaa wakiilaha ka jooga heer qaran iyo heer dowlad goboleedba. Maanta waxaa sharaf ah oon maqlayay hay-adda garsoorka laanta saddexaad ee dowladda waxaa jooga guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka Banaadir mudane Doctor Muuse Macalin Maxamed oon arkay. Looma baran in garsoorku ay shirarka ka soo qayb galaan, laakiin maanta waa ku faraxsannahay. Madax dhaqameedka faraha badan ee Soomaaliyeed, culamaauddiinka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, fanaaniinta iyo abwaanada, waxaa ii muuqda madax xisbiyada siyaasadda ka joogta. Mudane Ali Marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda xisbiyada waxaanu xusayaa xisbi aan hogaaminayaa ka mid noqday munaasabadaha qaranka markii la isugu yimaado in la xusaan ku dardaarmaya. Haddii loo maleeyo inaynan sharci ahayn, xisbiyadu sharci waaye, baarlamaanka ansixiyey, dekareeto madaxweyney ku seexiyeen, marka wax kale aan loo qaadanay waa hay-ad sharci ah, ha la ogaado. Waan garanayaa waxaa lagu tuhmayaa waxyaaba yaryar, iyagana waa usoo noqon doonaa. Horta waxaan gelayaa munaasabadda goobta loo joogo. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed qof kasta wax ka sheegta, wanaag baana lagu sheegay. Waxaan ku darayaa wax yar. Sanadihii hoogga iyo ba'a wuxuu hogaaminayay dhallinyaradii ka aasaastay magaalada dhinaceeda galbeed Wadajir iyo Dharkeynley, dhallinyaro loo bixiyey oo u bixiyey Xumaandiid, oo dadka jaababka gacanta ka gashado ama taleefanada ka qaata ka ilaaliya degmooyinkaas, caan ayaguna ku ahaa isagoo dhalinyar. Isaga oo 15 sano siyaasad ku jiray ee golayaasha qaranka soo wada maray, maantana hoggaanka gobolka Banaadir loo dhiibay, waxa laga fili karo ummadduna way garanaysaa, inta taqaana way garanaysaa, isaguna wuu garanayaa. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo inuu ku gaaro. Meeshaan dardaaran badan baa ka dhacay oo qaar kaftan ahay. Brofesor Dalxa wuxuu ku dhaartay inaan lagu dheeli karin Muqdisho. Brofesor waa garanayaa ciddaad ula jeedo. Cali Maxamed Geedde hortaa la ogaado wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarad ah oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed ee maanta jira, laakiin wuxuu hogaaminayaa xisbi mucaarada oo wax dhisaya. Ciddii isku dayda xisbi mucaarad oo wax duminaya uu dan lahay aan filayaa. Muqdisho dumimayna, waa dhisaynaa, waxbaan ka xaaqaynaa, bilicsamidaan wax ka soo celinaynaa, xoog iyo xoolaan ku bixinaynaa, waana garab istaagaynaa gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Laakiin ummadda halka fadhida tiradeeda aan garan karo, dardaarankooda waxaa ka mid ahay magaalada ha la ilaalisho, magaalada ha la dhowro, caasimadda ha la dhowro. Waa run mudane guddoomiye ama Soomaaliyay, qofku xumay raba, qofku xumay raba waxaa ugu daran arooskaaga qofkii kaaga dheela. Soo sidaa maa arooska dhaqanka laga rabo oo nolosha macane raaxadada laga rabo oo owlaadda laga rabo, qofkii kaaga eriya ee kaaga qayliya, kaa xumeeya, qofkaasaa dadka ugu xun, soo maaha? Guddoomiye Cumar gobolkiisa Banaadir arooskiisa yaan looga dheelina leenahay, ha lala shaqeeyo. Sababtoo ah waxaa laga rabaa inuu dhalo nabad, waxaa laga rabaa inuu dhalo awood qaada dhagaxda, waxaa laga rabaa inuu dhalo bilicsame iyo qurux magaalada caasimadda ah. Marka arooskiisa inaan u ilaalino oo aan u dhowrno, soomaha waxaad naga codsanaysaa haddaan siyaasiyiinna. Waxaan rajaynayaa in sidaa loo wada dhowro. Shacbigow, bulshada Muqdisho waxaa laga rabaa inay xooggooda iyo xoolahooda ku bixiyaan, inay garab istaagaan.
In ciddi arooska uga dheelaysana ay dhahaan war ha ku dheelina, joog. Hadduu joogi waayana waddada uu muday ha ay mariyaan. Cali Maxamed Geedi ha ahaadee. Waxaa la rabaa magaaladaanu inay ka gudubto qalalaase siyaasadeed, qalalaase amni, qalalaase nadaafad xumo, qalalaase dhibaato iyo dhaqaalo darro inay ka gudubtaa la rabaa ee ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay 40 milyan ku dhow inay mahadisaa la rabaa hoggaanka Cumar Filish. Annaguna waxaan rabnaa inaan wada mahadino, sidaasaan qabaa inaan aaminsana. Wax intaa ka badan dhihi maayo, wakhtigu waa dheeraaday. Waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo guddoomiyaha inuu kaashado ummadda u heelan, heeganka u ah, xoogii xoolo ula diyaara. Weli imaan maayo, waa kugu soo dhoweynayaa guddoomiye inaad gebagabayso shirka.